Munaasabad lagu daahfurayay ceelbiyood laga hirgeliyay deegaanka Biyo Cadde oo ay si wada jira iskaga kaashadeen community ka soo jeeda deegaanka iyo hay'adda IMC ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gasha ayaa waxay ka kala socdeen baarlamaanka aqalka sare ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ku wareejiyeen laba geel ah howlwadeennada ceelka. Waxa ugu horeyntii goobta ka hadlay waxgarad ka soo jeeda deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Biyo Cadde, Cabdulaahi Xuseen Jaras oo loo yaqaano Riimow, waxayna ka hadleen baahiyo fara badan oo ka jira deegaanka.
Isbitaallada sidoo kaleentood ilaa afar u baahanna, ceelalka ilaa iyo u baahanna, buurahaasu ceel male hadda maanta hadda
Inaan uga mahad celino hay-addii dadka wax noo keenayane inay kulli ay noo waxawaaye noo soo badshaan wax alaal, amba iskool, amba saxuwaaye ceel, amba saxuwaaye isbitaal, wax kasta ciddi noo keenaysa waa soo dhaweynaa.
Waxaa iyana goobta ka hadlay Saaraha Maxamuud Aamin oo ah howlwadeennada xafiiska ururka haweenka gobolka Banaadir iyo Maama Jawaahir Maxamuud Baarqab oo labadooda ka soo jeeda deegaanka Biyo Cadde, waxayna baaq dheer u direen dadka ka soo jeeda deegaanka Biyo Cadde in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanadooda.
Furitaanka ceelkan aaday ugu mahadsan yihiin intii nagu garab siisay. Degmada Biyocadde waa degmad baaxad weyn, ma haysanin ceel biyo laga cabo. Ceelkan ceel fac weyn uu ahay, laakiin mar dhexow hallaabay. Dalkan inaga iskale, dadkiisuna waa inaga. Inuu dega waxaan ahayn danteenna ma kaafisee, ninkii diidayow nadaa nadaayoo naga xisho.
Tashaday waay. Cid kasta iyo qof walba oo ku noolow, qalbigaagii maskaxdaada geli degmo inay tahay. Horta Biyocaddo aysan qofna u daba joogaynin, waa degmo. Waxaana laga rabaa marka, maxay degmo ku noqonee? Degmo nabadday ku noqonee, dadka wada degan inay nabad ku wada noolaadaan, ceelasha in laga helo, waxbarashada la helo, caafimaadka.
Waxaa isna goobta ka hadlay Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo ka mid ah howlwadeennada xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay iska kaashadeen ceelkani hay'adda IMC iyo community ka soo jeeda deegaanka.
Waxaan abaabulnay in communitigu uu maaragtay is-abaabulo oo ceelkii kharashkiisii la baxo, ayaguna farsamaday naga caawiyaan. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin hay-adda, raggii nala shaqeeyey iyo madaxdooda ka dambayso soo riixdaba.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Mobleen.
Waxaan u soo baxnay ogaano duruufaha macawisleyda iyo deegaankan wuxuu ku sugan yahay. Run ahaantii biyo la'aan badanaa ka jirtay magaalada. Waxaan la kulannay munaasabadii ceelka lagu furaayey. Maasha Allah, waxa waaye si fiican u dhacday. Magaalada duruufo badanaa ka jiro. Run ahaantii 16 sano, 15 sano ay ka xor tahay shabaabkii laga xoreeyey deegaamada. Dadka weli dowladnimada ma soo gaarin. Waxay u baahan yihiin iskoollo in loo furo, MCH loo dhiso. Insha Allah waxaan kula noqonaynaa xukuumadda in baahiyaha deegaankan laga jawaabay iyo deegaamada kale aan soo marnay.
Ceelkani ayaa kooxda khawaarijka argagixisada Shabaab dhowr iyo toban sano ka hor halkani ay ku burburiyeen, maadaama aysan ogoleen horumarka deegaanada ay xooga ku haysteen. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Biyo Cadde.